Hore maxaad kula talin lahayd?
Dee Puntland iyadii baba xaraysano, waa diyaar. Danay ku dhow wadada Puntland go oo ilaha dhaqaalaha go, halkaa u fadhiiso oo jiq ka sii si dadkan loo qabto. Shacbigeena hadha waa loo fasixiyey. Wax allaala waxa ciidana iyo ciidankii Eritrea ka yimi iyo ciyaalkeennii iyo ummadeenniina abaabul u wada yeedh. Nin kasta oo service gelaya, iimaanka Allaha kaa qaaday, birta dheer tele dhamasol ha lagaa saaray, lacagahan aad uruursanayso ciyaalka ku shaqo geli. 80% miisaaniyadda sanadkan wuxuu ka dhigay inaan waxqabadba ku jirin. Mee markaa miisaaniyaddii difaacu? Inuu 80% isagii cayladiisu yidhaahdaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka dhigaynaa, caruurteennana ay dul fadhiyaan Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Faqash iyo federaal oo dhani ay dul fadhiistaan Laascaanood iyo caruurteennii.
Hadduu tan samayn waayo, maxaad u malaynaysaa inay ku dhacayso? Ilan waxa weeyaan ninkan waa la doortay, 65% baa lagu doortay, rag buu soo doortay. Haddii waxa laga doonayo uu samayn waayo oo ah in dagaal cad la qaado oo weliba uu afkiisa uu ka yidhaahdo.
Adigu waxaad leedahay markaa gunnimo aynu qaadanaad leedahay marka.
Maxaa la sameeya markaa Somaliland? Miyaa la ridayaa? Miya ma dagaalka miyaa la iska galaa?
Dhegeyso, waa in lagu mudaharaado, haddii kale gunnimo la qaadan maayo. Waa in lagu mudaharaado, la toosiyo doqonka, hurdada laga jiiro, laamiyada laysugu soo baxo oo la yidhaha ceebta socota naga qabo. Waa intaa lacag urursi buu yimi.
Thank you.
Waay haasoo qofka haa ugu qorantay ayaa ku xiga. Calanka Yaman miya mise Ciraaq? Waayo ma joogo. Cabdi, ninkii Cabdi ugu qorantay ma joogo.
Waan joogaa Liibaana, waa ku salaamaya. Caaqil, waa ku salaamaya, ma ku socdaa?
Haa, ku socda.
Ma waxa weeyaan Yamyam iyo Qadaadweyn iyo waxaa qurinkaas soo urursaday oo la iska qabanayaa, taana ha u baqinin Liibaanow. Marka diyaar baa loo yahay, bartaana soo dhaafi maayaan. Anagu shacabka ku Laascaanood joogaan u turaynaa.
Mee shacabka waxba la yeeli maayo, laakiin nimankaa in guryahooda loogu tago oo tiknikada la fasaxo oo waxa weeye guryahooda loogu tago waajib laga jawaabo waa muhiim.
Marka Horta caaqil, waxaan kuu sheegay mataqaanaa, isagu odaygana sawir buu socday moogta. Marka wuxuu doonayay inuu sawir ku galo yidhaahdo
Odaygan inta iga dayso, isagu wuxuu socday waa halaye. Dalkii anaa xukuma buu leeyahay. Kii kale dooranay meesha jiifay mee? Kaasayna xukumay.
Isaguna madaxweynehena wuu shaqaynayaa. Waxa weeyaan ciidanka heegan dheerihii ku jiraan, waxa weeyaan waa loo diyaarsan yahay marka.
Eeg, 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 cawaankii daba socday isaga, laxdii samaynta daba socotay, madaxweynehena wuu shaqaynayaa buu ku leeyahay. Shaqada halkuu ka qabtaa markaa? Wuu shaqaynayaa, waa run. Beersool marka beersool u soo socdaa oo min $23 calaa gaari loogu dhufanayo mid gala. Wuu shaqaynayaa oo islaamaha madbaxa ku kariya cisbitaalku ku qaata dheriga. Wuu shaqaynayaa oo dhulku Berbero ku booba, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse rasaas isugu dhiibaa. Wuu shaqaynayaa oo $30 buu doonaya inuu kaarhka ka dhigo, uu dadka ammaanka ka ganacsado. Wuu shaqaynayaa, waa political economic prostitution ina Ciro weeye. Wuxuu ka dhilaystaa ina Ciro dareenka dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka dhilaystay in the name of aman oo $20 buu ka qaatay. Wuxuu ka dhilaystay xadkii iyo xuduuddii. Shalay Xamsa noo yimi, maantana Mahad Salaad baa noo yimi. Waana taariikhda markii koobaad habeenkii 1991-kii qofkaa tuure waaye, habeenkii 1991-kii. Waa isagii Cerihii baa hurde, wuu inagu dulgamaya isaga laftiisii. Kii baa inagu dulgamay ayna dhegaysanaya ayaa lolooday abaalan toosinayo, isna waa igu dul khuuriyey. Walaalayaal, kaftan maaha waxaa dhacay, kaftan maaha. 35 sano xornimadeenna inagoo qaadanay oo dowladoo madax bannaan, habeenkay dhashii kacaanku ina qabsatay, maxaa ra'iisul wasaare Soomaaliya inoo keenay? Nabad sugid Soomaaliya inoo keenay? Wasiiro Soomaaliya inoo keenay? Madaxweyne Soomaaliyana inoo soo wadaa. Miyaan lagu dhiiranaynin oo aanay ahayn doqon ushaagteeda ku dhufa haddii garan weydana bogogogeli? Ninka maanta u diidi kari waay Laascaanood, beritole Boorama haddii kasoo degaan ma u diidi karaa? Caawa dowladiba ma joogto, isagii ma tagay. Hadday diyaaraday tagto oo wabar iyo koonaha ay fadhiisiyaan, ciyaal hub qaataan, ma awoodaan? Haa.
Adigu shalay ciidanka qarankaad caynaysa, nacala hooyadaadii yusradaa tahay ku yaal, qashin baa tahay niyow dulli.
Hawiye waa
Wartuur abiwasa.
Inaga daya caytamine. Waa Hawiye, waa shay, waa la qabanaya, waa laydin qabqabanaya, waa laydin qabqabanaya Hawiyo. Waay.
Caaqil, Hal su-aal ma ku weydiin karaa oo ah ma laga yaabaa in dee Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka yimidba meeshu ay wada socdeen oo isku system haayeen oo arrinkaa isku ogaayeen?
Magaaladii baa ku noqonaysaa. Dee habeenkii diyaaraduhu nala dhacayeenba dhashii kacaanku ahaa, biilka Jaale Maxamed Siyaad Barruy qaadanaysay, cambaha yar caanaboodhaha cabaya meesha ii fadhiya. Waxaan u dhiibay Cabdiraxmaan.
Waa ku salaam, Liibano.
Haye, soo dhow.
No, anuu talaan qabaa, ma garat?
Haye.
Ninkan tala ma garanayo, waxa weeye inta la yaqaano ka baadi maogti.
Ninkaas oo qofka ku jira qofyuu ka dabageli. Haye.
Anuu waxa odhan lahaa ninka talada ha laga qaado, ha lagu mudaharaado ninka magarasa, talada misbix lagu soo wareejiyo.
Haye.
Talada wata ninkan cawo seexday, waa hurdaa, wax lagama qaban karayo.
Waay, Xikmaawi qofka sita, soo dhow.
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya adiga, asxaabta hoos joogta baan ku salaamaya. Waad mahadsan tahay intaa ma gesay. Okay, waxaan rabnaa dalku waa dalkeenii, duulaan bay nagu soo qaaday, qadaad weyn oo wada socota iyo qurunkii iyo balaayo dhan baa meesha Laascaanood kasoo wada degto, markhaati baynu ka nahay. Innagu markaas Somaliland ahaan dee inaynu daawanno oo halkan la iska joogo, haddana aynu dowladnimo sheegan, waxaan u aqaanaa ama waxaan u arkaya anigu ceeb arrinta iyada ah. Sharaftii dowladnimadeeniba meesha ka baxaysa, meeqaamkii iyo haybadeeniba ayaa hoos u dhacaysa. Xukuumadda talada haysa waxaynu leenahay, haddaydan tallaabo cad oo anigu aanu ku qanacno aydan ka qaadin arrinta iyada ah, oo ay ama duulaan ku qaada ama moogtahay hanjabaad, xitaa xukuumaddu may hanjabin, wasiir hanjabe maynaan arag, wasiir erey idhi maynaan arag, kii gaashaandhigga maynaan arag, taliye militariyo hadlaya maynaan arag. Still xukuumadda way aamusan tahay. Dunidiina maanta waxayna leeyihiin waana la ictiraafo, adduunyada ictiraaf baan ka haysanaa. Dee aqligeenna ma qaadi karto in haybadeenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo magaceenna iyo xuduudaheennaba lagu soo xadgudbo oo qadaad weyn oo socota lagu soo xadgudubto. Xukuumadda waxaan leenahay, haddaydan arrintaa tallaabo cad ka qaadin oo aydan hanjabaad cad ka bixin oo aydan arrinta iyadaa ka hortegin, dee waxaad anaga noogu talisaan oo madax noogu haataan oo meesha noogu sii fadhidaan, ilmaadeeryaalow, ma taallo. Dee markaa dad anagana dufaaca oo xuduudahayga dufaaca oo dadnimadayda iyo meeqaamkayga iyo sharaftayda iyo dowladnimadayda dufaaca ayaanu meesha kaysananahay, noo dhaafa baanu leenahay haddaydan tallaabo cad qaadin. Taasaan anu hortagta ku boorinayaa. Waana sharaf darro, waana karaamo darro maanta inay inagoo ilan ictiraafo dunida qiimeeqaamka ka taagan ay qadaadweyn inoo soo fadhiisato oo in yaro calool weyno fiqleyna uu leeyahay ictiraafka le ka noqda, ictiraafka le ka noqda. Haw, goormana loo hanjabi jiray? Ma dad dowladnimadooda iyo meeqaamkooda iyo sharaftooda lagu soo hanjabi weynahay? No, dad baa u dhintay oo ku maqan oo diiday hanjabaadda noocaas oo kale ah. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay xukuumadda iyo tiimka uu hogaaminayo, xaggan hurdo loogama baahna. In Laascaanoodna laga jaaso oo qadaadweyn fafadhido, adiguna aad noo khuuriso, inaad yaroo ma aqbali karne, ama meesha iskaga taga, dadna dufaacaanu keensananahay, ama dalka iyo qaranka iyo haybadda iyo sharafta iyo difaaca. Waad mahadsantahay, Liibaan.
Fantastic. Waa intaa qarannimadu, waa intaa yani karaamada Ha, ku dar.
Liibaan, kelmad ku daraa? Horta waxa weeyaan mandate-ka Cabdiraxmaan uu ku joogo waa inuu aragtideena inaga aragtideena waa inuu ku shaqeeyo, waa inuu waxa inagu rabno waa inuu ku shaqeeyo. Madaxweynuhu fikirkiisa iyo jacaylkiisa kuma shaqeyn karo, no way. Madaxweynuhu waa inuu ku shaqeeyaa dareenkayga. Annaga waxaanu dareemaynaa in nala soo weeraray oo dalkaygii gudaha loo soo galay, raggii aanu shalay iska kicinay inay dib noogu soo noqdeen. Anaguna yeeli mayno, adeerkiina ma yeelin, awowgiina ma yeelin. Anaa anigoo 20 jir oo xooga oo 7 milyan haysta oo dhaqaale haysta oo dekadii Afrika ugu wanaagsan haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana yeelin, wallaahi inaanan yeelin oo bilaahi inaanan yeelin oo tallaahi inaanan yeelin haddii Ilaahay xagga dambe adduunkaba kasoo laabayo.
Sidaa wey.
Anigoo 7 milyan haysta oo dekadii haysta oo ganacsadayaasha Soomaali ugu weyn haysta, inaan maanta inan yaroo dib jira oo dib jira oo Muqdisho waxa weeyaan Afrikaan iyo qurun hablihiisa xalna ugu geeyo, wallaahi hadduu anig ii hanjabo, wallaahi inaanan yeelin maan.
Kada, kada. Intaa hablaha idaacaddu ma ogolaa, xaalna waa ka bixinay.
Okay, xaal baan ka bixi.
Qofowna ha dhahaa good, ku soco inta kale, siyaasadda ku soco.
Xaal baan ka bixi arrinka, laakiin mid baan kuu sheegaya, Liibaano. Cabdiraxmaan anigu cid kale la hadl, madaxa meel la taabto ugu sarreysa ma jirto. Dalkan waxaa madaxweyne ka ah waa Cabdiraxmaan wey. Dalkan 400,000 oo dhadhow waxay u codeeyeen waa Cabdiraxmaan wey. Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan dalkan nabadgelyo iyo baryo midna laguma keenin. Aragtideed haddaad ku shaqaynayn oo waxa weeyaan annaga maanta waxaana la xasuusiyey 30 sano ka hor baana la xasuusiyey. Today, wallaahi bilaahi tallahi, eedhkii maanta waa isku mid wey.
Waa isku mid maalintii Hargeysa waxa weyaan madaafiicda lama lama dayla lahaa iyo today waa same way. Waana gunnimo weyn inagoo 20 jiraa dalkii ina lagu aaminay ee adeerhadeeneen iyo dadkii iyagoo dhaqaala haysta, nolol haysta, dowladdii Afrika ugu quwadda weyn madaxa u dhigtay, waxoodii iyo dumarkoodii ka tegey. Maanta anagoo waxa weyaan haysano wax kastaba, inaan anagu doqonnimadaa yeelno, Cabdiraxmaanoo, kaa yeeli mayno. Waxa weyaan waadna xiniya saaris, annagaad xiniya naga saaraysa, Cabdiraxmaanoo. Maanta annagaad khayrkii noo jiminaysa, annagaad kaftanka naga xidhaysa, annagaad dowladnimadeedii iyo ictiraafkiina la siiyey adiga dib baad nooga qaadaysa, adigaa dib nooga qaaday. Cabdiraxmaanow, maanta aragtideeda ku shaqee, na hogaami, dariiska xidho, safka horgal. Wax kale kaama sugayno. Waxaanu kaa sugayna waa adoo dariiska xidha, raggii waxa weyaan Musabixi dib u soo kiciya, mujaahidiintii dalka dib u soo kiciya, dagaal ku dhawaaqa. Tabtiin cigaa waa tirahdaan dagaal baan u xarb, dagaal baan u baahan maanta today 2026. Wallaahi baa seexaneen annagoo xataa kuwa qurbaha jooga wallahi soo noqonaya. Liibaan baa na hogaaminaya oo Hargeysa ciidankaba Liibaan baa na hogaaminaya.
Diyaar. Diyaar wallahi.
Qof kasta oo qurbaha jooga wallahi waanu soo noqonayna. Kuwa gudihiina diyaar garooba, nin kastoo qorigaaga soo dhaweyso, waxa weeyaan dagaal bayn gelayna. Waxa weeyaan nimankaas wallahi baynaa sii daawan karayn, waana gunnimo weyn, waana waxa ceeb kas, wallahi ceeb ka weyn wallahi inaan jirin. Anigu weligii Somaliland maca maalinta ciidanka la soo jebiyey maantan taan dareemay, wallahi inaan weligii dareemin, never my life. Wallahi 30 jir baanahay, calankan ka hoos dhashay, maanta taan dareemay wallahi inaan weligii dareemin. Xataa maalintii 500 nin layga qabtay wallahi inaan dareemin. Waxaan dareemayay dad Somaliland reynayna Suleynayna arkayo dagaal sokaya ahaa, laakiin tan maanta
Shame, waa national shame, waa national shame, waa ceeb qaran, waa fadeexad qaran weeye. Waxan waa dagaal sokeeye, tii 94 ka dhacay, Kalaascaanood ka dhacay, Dhulbahanto halkaa ku kaftamaya, Waqooyi Bari sheeganaya, laakiin this is a national shame. Maxaa u qarsanaysaa?
Waa ceeb sokay, weliba inta lagu soo dul fadhiistay hanjabaadna lagugu daray. Eeg, aniga taa maanta ka seexan kari waaye waxa weeyaan inuu yaroo Fiqi la dhahdo aan adeer walaalkii ku dilay Hargeysa aan ku bireeyey, inuu maanta inuu soo istaago halkan igu dhahdo aniga waxaan u soo socdaa Hargeysa. Ya waa Hargeysa, waa magaaladii diyaaraddu ka kacday ee dib u duqaysay, ee caruurta iyo dumarka intay ka daba tagtay Hargeysa ka qaxay, dib haddana u duqaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa shame you baan leenahay, Cabdiraxmaan adeer. Wallaahi anigoo nin Garxajisa kula, wallaahi inaad fadhiyin oo bilaahi inaad fadhiyin oo tallaahi inaad fadhiyin. Waxay 250,000 iyo 250,000 ee qof u dhinteen inaad maanta waxa weeyaan soo tiraahdo, wallahi inaan laga yeelin oo bilaahi inaan laga yeelin oo tallaahi inaan laga yeelin. Waxa weeyaan dagaalka ku dhawaaq. Haddaad geli weyd dagaalka wiiga, haddaad ku geli weydana, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa mudaharaad kaaga hor imana, madaxtooyada kaasoo jiidin, meyd baa tibaad ayaan ku odhan. Haddaad maanta raganimo leedahay, waxa weeyaan halkii Cabdiraxmaan Tuur gal maanta, gal halkii Cabdiraxmaan Tuur oo 6 months waxa weeyaan wax ma nagaga soo aftir.
Sababkii Siyaad Barre la fadhiyay marka Cabdiraxmaan soo dagaalamayay miyaa? Waa kii uune, waa dhashii kacaanka, waaba ku ababa 70 jir buu ku gaadho, Siyaad baafka caana ugu shubayey.
No, Liibaan laga yeeli maayo maanta.
Caaqil, anigu
Waxa weeyaan hadduu Cabdiraxmaan Tuur oo kale noqon waayo maanta today oo waxa weeyaan dariiska xidhan waayo, wallahi dalka waa iskaga tegay. Ballan baan ugu qaadaynaa macaarid xooggan inaan kala hortagno.
Caaqil, anugu hal su'aal baan qabaa inaan ku weydiiyo.
Waar mudgalnayo su'aal
Aan ku daro.
Mudgala, mudgala ninka u
Su-aal ma jirta, mudgalanaya su-aal meesha ma taale. Xiniya ninka meesha xiniyaha rag dibadda kuusoo dhigteene maanta inaad tiraa su-aal baan ku weydiinaya hebelow, wallahi jileec jileec baan u arkaa wallahi. Waxa weeye war nin kasta waxa
Su'aal maaha, ma ku darnaa dee wuxuu xalku yahay dee.
Waad ku daraysaane, suga.
Waxa weeyaan tu muhiimaan weydiinaynaa ee in yar nooga dhig, raalli hawo.
Nima yaraa mustaan
Waan tuuraya qofkii ninkaa ka dhex gala.
Muhiimadda waxa weeyaan war rag baa xiniya banaankaa soo dhigtay oon ciidan haysan oo hub haysan oo dhaqaale haysan oo adduunkii waxa weeyaan qamadi ka baryaya. Maanta in aniga layga baryo anoo 35 sano dowladaha, wallaahi bilaahi tallahi inaan yeelin. Wallaahi nin Hargeysa Muqdisho lagu ilaalinayo qamadi loo keeno inuu intuu soo dul istaaga Laascaanood korkeeda igu dhahdo anigoo waxa weeyaan waxaan u socda Hargeysa, wallaahi inaan yeelin maan. Somaliland haddaad moodeysaa in baryo lagu keenay oo waxa weeyaan aan baryo ku joogno Geeska Afrika, adeer, waxa weeyaan Itoobiya mar horena qabsan lahayd, Soomaaliya mar horena cuni lahayd oo hore noo cuntay oonu iska ridnay oonu banaanka iska dhignay. Maanta waxa weeyaan anigoo xoogeystay, no, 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 ma aqbalayno.
Cabdiraxmaan oo ma kaa aqbalna adeer, madaxweyne aan kaa dhiganay, waxaan cod aqlabiyad aan kugu dooranay, dareenkayga iyo shacab waxaan dareemin. Haddaad maanta dareemi weydo, wallahi bilaa Ruushka baanu kugu celinaa iyo Finland ka timid. Rag baan u dhiibanaa adeerna horgala, rag baan u dhiibanaa wax weeyaan madaxa xabadda u dhigta. Anaga ninka naga dhashay ee reer Somaliland ee weliba reer Sheekh Saxaaqa ee weliba Garxajiska reerka kasoo jeeda, Cabdiraxmaanow, way hogaamiyeen ragga safka hore galaan oo xabadda madaxa u dhigtaan. Wallahi inaan nin Garxajis oo ciidanka xagga dambe ka maray inaan weligii arag baa wallahi.
Ciro.
Wallaahina arag nin Garxajis oo sarkaal oo ciidanka xagga dambe ka maray taariikhda abidkeed laguma sheegin.
Garxajis ceebeeyaan.
Safka horey galaan wallaahi, maxaa xabadda kama fadhiisan jirin. Isagoo baaskooladiisa halkaa ku haysta ayuu safka hore geli jiray. Halkaa waree gal, bartaa u beer warya, adigu bartaa madaxa dhigo ayuu odhan jiray. Adigu haddaad 7 milyan adigoo haystaad xagga dambe naga marto, wallahi waanu kaa soo saarnaa xagga dambe, waanu kaa soo jiidaynaa, rag adag baanu dhibanaa adeer meesha. Waanu ku salaamaya Liibaano.
Aad baad u mahadsantahay Biyur.
Waan kasii degay kelmad baan oranaya Liibaan. Waxa weeyaan horta anu Cabdiraxmaan Ciro ragnimo kuma ogi oo waa qof jilicsan, waan ku aqaanaa, laakiin waxaan kula talin lahaa inuu wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha sirdoonka iyo gaashaandhigaba nuugu dhiibay SNM-ta raggii dhiigii cabad ahaa ee dalkan iyo qarankan soo difaacay nuugu dhiib haddii Ilaahay ku idmi. Mar haddaan adigu dagaalna qaadayn, hanjabaynin oo aad meeshii fadhido, dee tiimka kula shaqaynaya un inooga dhig tiimkii SNM. Weliba waxaan ka codsan lahaa inuu taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo muxuu ahaa sirdoonkaba uu madaxweynuhu rag adagoo raggii SNM taa nugu dhiibo, rag hanjabi kara oo qarankan iyo waaqaca maanta aynu ku jirno difaaci kara oo dalkooda maaragtay wixii soo doonta iyo wixii sharaftooda iyo karaamadooda kusoo xadgudba tallaabo military oo cad oo la arkaya ka qaadi kara ayaan madaxweynaha ugu boorinaynaa. Dalka waa lagu soo duulay madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa inaad sharafta iyo karaamada iyo haybadda dowladnimadayada aad difaacdo, taasaanu kaaga fadhinaa. Uma baahnin anagu tiim dhugdhukulan oo duulduulayo meelahan fadhiyo aan hadal aqoonin. We don't fucking need that. Waxaan u baahanay difaac qaran. Dagaal baa ayana lagu baaqay, waana xiniya taabad. Waa inaad dareenkayga ku shaqaysaa madaxweyne. Shicibka reer Somaliland way ku arkayaan, way ku eeganayaan, adiga hogaaminaya, adiga dalka lagu doortay. Tallaabo cad qaad madaxweyne. Dalkeenna iyo sharafteenna iyo ummadeenna waa in laga baqaa, waa inaan lagu soo xadgudbin xuduudaheenna iyo qarankeenna. Ka kac baan leenahay. Arrintan arrin la dhegeysan karo, loo ag fadhigi karo maaha in adiguna iska qosasho ood xagga iska soo fadhido, hanjabaadna lasoo diro oo ay qadaadweyn afarta beerijanayso dadka soo qaqabo madaxweyne. Waa in lasoo qaqabtaa qadaadweyn oo magaalada laga saaraa oo xuduudaheena lasoo xidaa oo karaamadeena la difaacaa. Haddii aan madaxweyne taa karaynin oo aad leedahay dee diblomaasiya balaayi noo sheex ma iska cabaya, dee anigu arrintaasi nama aqbali kartee. Ama iska kac, iska kac, meesha u bannee dadkii aan dhiigicabadii keensanay, ama tiimna difaaca noo magacaw. Adigii baa jilicsan, tiimkaad magacowdana way kaasii daran. Wixii waxay noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Waa yacni waa ismadhaantii la sheeg. Ma aqbali karno arrinta iyada ah. Tallaabo cad xukuumadda dowladda Somaliland hogaaminaysa waxaan uga fadhinaa 24-ka saacadood ee soo socda inay tallaabo cad oo la arkayo ku qanacno ay ka qaado arrintan maanta meesha taagan. Beriyo keliya hadhi baa la sheegaya inta madaxweynuhu imanayo. Maxaa markaa noo hadhay? Xamsa nagu dhaanteeyey oo ku dul jaasay, waad ogtihiin. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socda baa leeyahay. Adduunyadii ictiraaf baana ayaynu ka haysanaa, inaynu faanaynu doonana dowladii ummad noqono, xuduudaheennina ciyaaran baa ku dhuusaya. Waxaan aqbali karnaa intaasi maaha, wallaahi ma la aqbali karana madeeryaal ma aha. Anigu de waxaan oran lahaa ummadda reer Somaliland, dee anigu ma garan karo sabab madaxweyne inoogu sii haado xukuumaddan inoogu taliso haddii uu berito la yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waad aragtaan, wallaahi hadduu yimaado oo bilaahi hadduu ka dego ay xukuumaddeenuna ay tallaabo qaadi weydo, dee waxa weeyaan intaynu qabanno aynu bannaanka kusoo tuurno, aan soo dhaafayno dhahno. Muxuu inagu filaya markaa? Manaan ku ina gelinaya nothing. Iska qabta walaalayaal.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Maakhiro inoo shafeeco qaadaya, waa run.
Ku socdaa caaqil.
Haa, ku soco.
Niyo horta nimankii maanta calankii Sacuudiga iyo kii Masar iyo kii Turkiga iyo nimankaynu ishaynay baa Laascaanood laga wada taagay. Macnaheeduna waxa weeyaan identitygii iyo jiritaankii Somaliland wuu baaba'ay baa la iclaamiyey. Iyagiina iyagiyo tiktokeriskoodii iyo dumarkii iyo caruurtii wixii inta diyaarada lagu soo guray baa maanta Laascaanood la keenay. Laascaanood oo xadkii iyo xuduuddii Somalilandna baa la isku sawiray. Macnaheedu waxa weeyaan jiritaankii Somaliland waa laga tanaasulay wey.
U baaba'ay, dalku baaba'ay.
Israa'iil baa wafdi loo diray, waxa la yidhi wixii aad doonaysa annagaa ku siinayna, aqoonsigaasu naga daa. Warkaa ina haysaan ma garanaya. Markaa nin qodobka meesha ku jira waxa weeyaan dee calaacal iyo ba iyo tolaay waxbay noo tarmaysay. Kow, madaxweynuhu guddi dagaal inuu ku dhawaaqo iminka, guddi dagaal oo deg deg inuu ku dhawaaqo. Anugu qodobada aan isleeyahay dee wax ku oolka ah ee aan isleeyahay waxbay ka tari karayaan xaaladda imika lagu jiro. Laba, waa in adduunyada loo sheego in dee territorygii iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo xadgudbay in loo sheego. Haddii dee Somalilandii laga tanaasulay Oo wax xisaabo kala socdaan dee siyaalo gaar ay dowladuhu wada hadlaan in dadka ha naloo sheego, ummadda ha laga qanciyo. Qodob baan saaxiib talaa soo jeedinayaa, maadaama xaalad xasaasiya lagu jiro, Cirana iimihiisu ay fara badan yihiin oo dhalihiisu fara badan yihiin. Anigu waan ka soo horjeeday ilaa minidkii u dambeeyey, waan ka soo horjeeday Ciro in madaxweyne waddanka ka noqdo. Waxaynu u baahannahay in xaaladda la isku barbartaago wixii dhexdeenna intuun ilownin. Libaanow, aad xadhigaagii inaad ilowdo oo dulmigii ilowdo, tacadigii ilowdo, inta hawshaas jirto inaynu
Wala, ayo way dhala. Xadhig waxbuu ka sheekeynaya, dal baa baaba'ay. Xadhig sida Siiraanyo la xidho, Burmado xidho Siiraanyo. Xadhig muxuu yahay? Xadhig waxaad ka sheekeynaysaa bilaa macniga ee xaraabaa yar yar inta yaree dhacday. Ee weliba anigu dalbadeen waxa waan diiday madaxweyne. Isna waa xanaaqay oo halkaa yar dhowr habeen igu hayay. Rag oo dhan baa la wada xidhay. War dalkii baa baaba'ay. Somaliland was a sovereign independent nation. That shows how weak we are. Waxay tusaysaa in sidaynu jilicsanaynu nugulnay. Jamhuuriyaddu ma jilicsana, carruurteeduna ma jilicsana, shuruucdeeduna ma jilicsana, taariikhdeeduna ma jilicsana, laakiin hoggaankeedaa jilicsan. Dalkaa baaba'ay. Maalintuu Xamse imeen tallaabo la qaadineen habari shimbiri shimbir hirdiin ayaa maanta maalintani ku xigtay. Ta ku xigtaana waa Boorama. Period. Ta ku xigtaana waa Boorama.
Caaqil, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeye maalinta xuduudaheena ama xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo farageliyo oo ama hawli ka jirto ama gacmo dowlado shisheeye ay nagu dhex jiraan, xukuumadeennu waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaa khayriyada inay ku damaanshaadaan, iyadoo xuduudihii dad cadow imanayaan oo dala shisheeye na soo farageliyeen, ayay xukuumaddeenu ugu yeedhaa shacabkeeda inay khayriyada ku mudaharaadaan, ay ku damaanshaadaan, ay ku ciyaaraan. Marka sidee isku qabanaysaa? Maanta waxaan nahay dowlad la aqoonsaday oo dowlad weyn oo caalamiya aqoonsatay oo waxa weeye maalgashina siisay oo awoodeedii oo dhan in halkan soo saartay. Sidee u dhacdaa markaa inay xukuumadeennuna iyo hoggaankeeduna jaas ka shaqeeyaan, xuduudihii dalkana la soo galo oo ay dadka cadowga yimaadaan, keenina kala badh xidhan yahay oo ay magaalada Laascaanood ku xidhan yihiin?
Waay, xukuumaddu markay weeg tahay, guulwadayaalna uu soo ahaan jiray ninka dalka xukumaa uu Raashiya fadhiyo ahaa dhashay kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxa meesha fadhiyaana iyiin sawir la yaab iyo ciyaala iskuul caqliyadooda doqonnimada iyo fulaynimada ku salaysan iyo madheerta meesha ku salaysan. Taasi waxay tilmaamaysaa in carruurtii iyo maatidii jaas la tuso. Ilay tala dhadig baa dalka ka socotaa, tala dhadig baa dalka ka socotaa oo nugul. Dhadiguna durbaankay qaraacaan, saar baa haya dalka. Waxaa lagu xukumaya, lagu xukumi maayo sidii taladii xiniyaa lahayd ee rag ahayd ee qoodha ahayd. Tala dhadig baa dalka ka socotaa, taasina dadka saarkay ka tumaysaa, waa durbaan sidii islaamihii saar layd ahayd. Maxaadna weydiinaysaa? Waar kesh soo dhow. Waayo inta hadashoo dhan qof dad kalena soo qabanayna. Intiinaas waa dhamaysateen baan filaya.
Liibanow, waa ku salaamayaa.
Caaqilnimaan ku salaamay.
Ma kaa qaaday xabsade? Sidani miyay nafacaysaa haddaynu nahay shacbigii reer Somaliland? Adiguna nin Boorama Maxamed Casaan baa tahay.
Sidan arrin maaha, caaqil kowdhe. Ninkan dalka waa horta waxaad moodaa inuu shisheeye u adeegaya, moogta.
Haye.
Ninkan waa baabiinaya. Marka annagana waa na eriya, waa kan de gacan ku dhiiglaha ma arki karayga dah. Ninka waa annagana waa iska socda muna leeyahay. Kowdhe.
Miyaanay wixiisa u ekayn inuu confederation dalkiiba baabiinayo? Dhinac ictiraafuu ka tusaya, dhinac Booramuu ka diraya, dhinac barigii baa lagu dul jaasaya.
Dee Dee caaqil, horta ninkan meesha joogay arrin ma hayo, kowdhe. Waxaad garanaysaa no isaga maaha niyo, waa ninkan kale la jooga yar kale ka hooseeyana mala caqliga waa loo hayaa odayga. Sidan arrin maahe, yar kale dhukuran baa caqliga u haya mala.
Maxaad falaysaa? Naga daa yaryarka madaxweyne wax ka hooseeya idaacaddu ma falanqaysee. Maxaad falaysaa Cabdi Hurdaay?
Cabdi toos baan leenahay. Cabdi adi kale waa iska soconnaa annaguna. Dee maxaad meesha yaalla haddaan dalka?
Waxaad leedahay haddaan meeshaba qarannimo iyo dowladnimo baan meesha u arkayne, hadday saa iska tahay dee aanana waanu doonanaynaa federaalka.
Annagu horta dee dal iyo dal dee markuu Daahir joogay dal midaysan baan u dhiibnay, kowdhe.
Baashii halkaasay maraysa. Hadda annaguna waa iska tegana, caaqil, meesha maxaa yeela marka inaad maxaa
Dee waaba erey gara. Maxaa reer Boormana u yaalla mar haddii dee qof walba wuxuu doono samaynayo? Maxaa noo yaalla? Waa erey gara.
Marka niyo dee haddii kale niyo dee ha lagu dhawaaqa baan odhan lahaa niyo dal ma garanaysa ninkaa la afgambiyaan odhan lahaaba niyo arrinku maayo meesha.
Wallahi daniba waa afgambiye haddii dalka sidaana u dayacmo.
Waa
Waa daniba waa qasab, yani daniba waa afgambiye, dalku saas u dayacnaanayo.
Dee niyo ha la afgambiye inaadeer meesha dee munaafaqad in dal lagu wada moodaya moogta iyo kala sheekayn moogta.
Haye, way soo dhaaftay intuu garanayay sheekayn iyo waxaa way soo dhaaftay.
Niyo
Way soo dhaaftay.
Waa run, caaqil. Marka dee sida ugu weyne adigu horta dee toostiina waa kan ku toosile muxuu ku maxaan yeelnaa dee maan afgembina maxaan yeelnaa waa kan.
Isaga maxaad leedahay adigu, Cabdi?
Horta dee Cabdi waa gacan ku dhiigle. Horta waxaan idhaahdaba garan maayaan ninka ubadkaygii buu laayay, caaqilow. Waxaan idhaahdaba garan maayo.
Haye.
Waayo waxaad ka garan iminka isagu meel uu socdo ma garanay, jaasun bay kaga gooday ubadkii, jaasun buu leeyahay, tala ma hayo, meeshii jaasun buu la jooga. Kolba khayriyada yimaada yara jaasa, khayriyada yimaada jaasa. Dee dalka ma jaas baa lagu wada, caaqil? Dalka jaas ma wadaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalka jaas ma wadayo. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan inuu ninkan inaga tuura. Dee adiguna inaad garxisna waa ku ceeboobaya meeshana daadna waxaa leeyahay yah inaga tuura ninkan.
Wallaahi ceebta waa dacwaana dul taalaaba, sababtana dul taala.
Marka ninkan inaad naga tuurtaan waxay ku dhaantaba la
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Somaliland waxay ku caanamaashay cudud, waxay ku timi cudud, waxaa lagu dhisay cudud. Somaliland waa dowlad, waxay ahayd dowlad, waxaa lagu dhawaaqay dowlad, waxaa la aqoonsaday dowlad. Somaliland waxay leedahay xad iyo xuduud. Wixii xadkeeda iyo xuduuddeeda u dhashay way islayn karaan, way cadhoon karaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Laakiin waxaa mamnuuca oo kayral sharciya oo kayral maamula oo fashil iyo fadeexad ah in dowlad kale oo deriskaaga gebigaagaba kugu dul habsato, iyadoo waxa la doonayaana ay tahay in lagu furfuro oo la tusay yani how stupid and weak we are. Iyo yani Cabdi Cambi meesha fadhiyay, caana baraa ku cabi, odaygii bakhaarka lacagtaa urursanayay, maxaysatadii meesha timi caana diiqda ahayd ee gaajoonaysay ee Cabdiraxmaan Cirro la odhanayay ee 20 20-ka dolar islaamaha ka urursanaya, miisaaniyadda nabadgelyo ku samaynaya. Miisaaniyaddu ma meel baad ku shubanaysa? Soo diiday miisaaniyadda gebigeeduba waxa weeyaan difaac qaran. Shacbigana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, walaalayaal, dalkan idinkaa leh. Ina yaroo iminka meesha ka hadlayay wuxuu yidhi xiniyahaad naga guraysaa, waadna hor socotay oo commander of chief baad ahayde, waadna daba marta. Yacni naftaydaan u khajilay inaan waxaa u dooray ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inan ka yaray 20 jirka ee Garxajisuu leeyay, xiniina waad naga gurtay, adna waadna daba marta. Cabdiraxmaanow, Cabdi Ambadow, Cabdi Jileecow, toos. Taariikh madow oo mugdi ah ayaa dushaada ah. Nabar bay ku tahay carruurta Somalilanderka iyo generationka cusub ee ciidan iyo calankan u dhashay. Dhimbiil dabay ku tahay carruurta qarankan ilaashata. Haddaanad shalay kii xoreeyey aanad ahayn, xayawaankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre biilinayay aad ahayd, kursigana aanad ku iman xul ee aanay iyagu ku dooranay lahayeen bedela oo aad xal ku timi. Carruurtii dalkan iyo ciidan lahayd waxay rabaan nin adag, waxay rabaan xiniyo, waxay rabaan qoodh, waxay rabaan cid hogaamisa, waxay rabaan commander of chief, waxay rabaan dowlad, waxay rabaan maamul, waxay rabaan taliye iyo hogaamiye. Ee Cabdiraxmaan, toos iska baadhbaadh ilaa Allah kuma dhaline. Baadh baadh frequencyga iyo idaacadda ku baadhbaadh, Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana watacaala kuma samayne. Iska baadhbaadh, danitimi weeye. Haddii kale u bannee kursiga, u bannee, ha tashadaan iyagu. Intaa kule waa intaa.
Ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeeduna ha jabo, cadowgeedu ciidda hoostiisa ha noqdo. Waddo kasta iyo dariiqo kasta iyo waddo kastoo aynu marayno, jamhuuriyaddu iyadaa sarraysa, joogta oo jiraysa. Yamyam iyo Qadaadweyn shalay baa laga saaray deegaanada xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, maantana waa laga saaraya goor ay noqotaba. Cabdi la inqilaabiya, impeachment lagu Kenya, la afduubiya, lagu daawan maayo dalka oo burburaya. Qiimo kasta oo ay ku kacdo, dariiqo kasta oo la marayo, shacbiga dalkan u dhashay ciiddooda iyo calankoodu waxay soo xidhayaan xuduudda. Waxa dhexdeeda yaallana gadaal baan u dhiganaynaa, ama Laascaanood ahaana ama Hargeysa ama Boorame, laakiin waa ka mid.